Qof kasta oo isla weyn, Ilaahay wuxuu leeya: "Walaa tamshi fi lardi maraxa, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula." Dhulka ha kor soconin baa Ilaahay leeyahy adigoo kibirsan, waayo dhulkana jeexi maysid baa Ilahay yidhi, buurahana gaadhi maysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin islaam dhammaan walaal meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxay inoo wadaa? Maraq yaroo iska fudud oo waxaa rabtid ka cuni kartid oo maasha Allah macaani badan ayaan kasoo tuuraneynaa. Haddii aad ka heshaan, subscribe-ka, like, share-ta intaba ay iga iloowina. Aadan baasti dhammaantiinna soo dhadhawaada. Inta waxaan ku haysanaa hilib lo iyo hilib karoota ah soo jiray, basal iyo maaji, barbarooni asiga soo jiray, yaanyo shiid gasac yariis, baradho oo soo jiray. Kana waa bocor cad waaye, bocorkaasna isticmaalaya, jab ayaan ka jaranaya hadhowdi, kala bar ayaan isticmaalay. Marka intana waxaan kusoo tuntay sanjabiil iyo toon aan isku soo tumay waaye, sanjabiilka qoyan, saliid iyo yaanyada iyadana shiidano diyaarsan, basal aa meesha kusoo jarjartay. Intaas waaye. Marka birtada ayaa dabka saaranaya, hore lee kasii dalacnayna insha Allah asxaabe. Marka maraqan waxaan ku dhahay waxaad ku dhigi kartaa, aadan u macay runtii. Haddii aad jeclaystaan barooweeye insha Allah asxaabe. Dhammaantiina waxayna leeyahay soo dhawaada. Marka basashii iyo saliidda ayaan isku shiilanaynaa. Markay intaan si fiican ay iskugu shiilmaan ayaan wixii kale kusoo darsanaynaa. Marka maasha Allah waxaan ku dhahay ha isku shiilmaanay, waan sugeynaa. Waxaan kusoo darayaa toontii iyo sanjabiilkii aan isku soo tumay waaye. Jab oo sanjabiil iyo saddex boog toon ayaa isku soo tumay. Intii rabtaa qiyaas sameysan kartaa. Marka waan isku shiilaya toontii iyo sanjabiilkii, basashii ayaan isku shiilaya koodii. Marka intaan ay isku shiilmaan insha Allah waxaan kale kusoo darsanaynaa. Marka aan isku shiilo, isku walaaqaya baarko caraf miyaahe meesha dhan aan ku dhahay zaad ayay u carfaysaa. Sanjabiilkana hilbaha aad runtii uu fiican yahay, ku darsada haddii aad jeceshiin, haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Marka way isku shiilmeen, hilbeena soo dhaqanay kusoo shubanaya. Marka soo ridaa kulli sidaas qiyaastaas la u jarjartay, qiyaastii rabtaa u jaran kartaa hilbahana. Maasha Allah waxaan ku dhahay yariisna ma aha waaweyn oo zaadna ma aha, saasaan ku rabay aniga. Markaa isku walaaqaya si fiican, markaa isku dhexgeliyo maasha Allah kastoo yar isku shilmaana sugeynaa. Marka maasha Allah waaye, maaji ayaan kusoo darsanayaa. Haddaa rabtid isticmaal, haddaa rabtidna maajiga adiga iyo jooskaada waxay jeceshahay. Marka maaji ayaa ku darsanay, kadib waa isku walaaqaya, isla dhexgelinayaa. Hilbaha kastoo ha shiilmaano, biyihii oo dhalay ha gursado, kadib lee wixiis kale kusoo darsanaynaa. Koodii waa hilbaha inay si fiican ay kugu shiilmaan. Ujeeda biyihi yaroo dheecaan ayuu leeyahay, weli si fiican ma u karin. Ha isku soo shiilmeen, isku soo shiilmeen. Markii saas saliidda ay usoo hilbihi ay soo tufaan, kadib lee yaanyo shiida aa kusoo darsanaynaa. Yaanyo shiidana gasac yar lee waaye, sas ma weyno. Marka wixii ku jiro dhana kasoo guranaya, kadib waan isku walaaqayaa si fiican ay iskugu shiilmayaan hilbihii iyo yaanyo shiidaba. Maasha Allah ay noqonaysa suugada. Markaas way carfaysa, suugana ma aha laakiin waxaan ka wadaa maraq gaduud waaye. Wixii rabtaa ku cuni kartaa, daartid baasto, daartid muufo, daartid canjeero. Marka maasha Allah saas ugu walaaqaya si fiican. Maraqa oo anaga waxaan rabnaa inaan rooti abuukey aan ku cunno, adii rabtid isticmaal. Marka si fiican ayaan iskugu shiilaya intaan abaarka waa isku shiil si fiican, ha isku shiilmaano. Markaas suugada maraqa alaashaa Suugo camal oo guduudan, suuga suugan markasna suugo dhahaa ujeedeen. Marka suugana maaha, laakiin ani maraq ahaan ayaan u sameysanaya. Ada daarta suugo waad ka dhigan kartaa. Marka maasha Allah isku shiilmeen, abaar ayuu saarnaa. Marka dartaan bardhadeena ayaan kusoo darsanaynaa. Bardhadana marka waxyar zaadna uma yara, zaadna uma badna, kastaas dhexdhexaadkan kusoo darsaday. Waxaa rabaa bocorkii in aan kusoo daro bocorkana si oo waxaa usoo jarjaray dhexdhexaad leh. Marka gobol ayaa soo jartay, jabkaas ayaa soo jartay. Marka waa soo dhaqay oo kusoo shubaya, bocor cad waaye. Marka maasha Allah, hadaa qaybta dhexda ma tuurin, waan kusoo darsaday leh. Hadaa rabtid iska tuuri kartaa, hadaa rabtidna waxaad ku darsan kartaa. Maasha Allah, yaanyada ayaa kusoo darsanaynaa, waa yaanyada shiidneed. Intaas ayaa ku darsaday, baakad ma buuxin, haaf ayay ahayd, haaf leen ku darsaday. Maasha Allah, maraq gaduud oo maxaan ku dhahay aad runtii u macaan waaye. Haddii aad isku karsatid intaas canjeero, muufo, rooti xitaa ku cuni kartaa. Bariis cad hadaa u karsatid hadaa okay waaye. Hadaa rabtid baasta ku cuni kartaa, adiga wixii rabtid aan ku dhahay, wax uu diidayo malaha maraqaan. Maasha Allah, soo biyo ayaan kusoo shubay, kadibna si fiican ayaan isku walaaqaya. Markaa isku dhex geliyo kadib waa daboolaya, ha inoo soo karo sugaya insha Allah. Saxaabe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baar kadib waaye, si fiican ay iskugu shiilmaa ujeedin, maasha Allah. Marka karootadeena ayaan kusoo darsanaynaa. Karootada waxaa rabaa kasto inaa ku sugo ay ku karto. Kadib markay karootada ay ku bislaato kadib ayaan barbaroonigii iyo basashii aan kusoo darsanaynaa. Hadeertaan way isku soo shiilmeen ujeedin, karootadii iyo maxaa ku dhahay wixii si fiican iskugu shiilmeen. Waxaan kusoo darsanayaa basashii iyo barbaroonigii. Kadib diyaar waaye, waan kasoo dejinayaa, hore leen kasoo guranaya insha Allah. Si inoogu soo baxay maraqeyni ayay la arki doontiin insha Allah. Saxaabe, ba arkaa macal wixii dhan maasha Allah isku noqdeen aan ku dhahay, waa macaan keliya waan ku dhahay, waa aad geli doontiin insha Allah. Tijaabiya asxaabisaan ayuu maraqeyni inoogu soo baxay. Markaa soo guranay rootigaas ayaan diyaarsanay, rooti awkey aan ku dhahay, macaan badan. Yaa kofigaada waxaa jeceshaa ku cab. Maasha Allah waxaan ku dhahay, waa cunto yaro fudud oona aad u macaan runtii. Marka haddii aad haysteen maraqa oo saan loo sameynaya, maraqa gaduud oo maasha Allah hilbihiisi iyo baradiisi, bocorkiisi, wixii oo dhan maasha Allah ay isku yihiin. Markaa kasoo tuurta asxaabeed, yaa jeclaystaan, waxaa inaga codsanayaa subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba. Aadan maasti dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya haddaa aa ii sameysaan. Jasaakallahu khayr. Intaaba idinka i soo gaarsiiye ka badana waa inaga rajeynaya asxaabe. Waxaa isku ognaa insha Allah videon video damta dib kulmi doona. Maca asalaama.